Geerida sargaalkani kooxaha huwanta ayaa waxay isku dayeen inay qariyaan, laakiin ilo ku sugan deegaanadaasi waxay noo xaqiijiyeen dhimashada sargaalkani micnaha weyn ugu fadhiyay kooxahaasi huwanta. Sargaalkan ayaa ku magac dheeraa Darawiish, wuxuuna u qaabilsanaa kooxahaasi huwanta tababarka iyo askareynta dhalinyarada, baridda noocyada miinooyinka, sida loo tuuro iyo sida loo aaso. Sidoo kale sargaalkan ayaa huwanta wuxuu u qaabilsanaa dhalinta inuu baro sida loo rido hubka culus iyo hubka fudud.
Xagga laga saari maayo, xaggaa ka saari mamnuuc wey, iyadoo bar iyadoo sidaa ay baashuta xaggan caddaanka ah.
Muuqaalka hadda idiin muuqda waa galabtii ay gubanaysay Buqdharkayn ayna gubeen kooxahaasi huwanta ah. Muuqaalkan waxaa duubtay kaamirada sargaalka hadda dhimashadiisu ay qaranayaan kooxahaasi huwanta ah. Qaybta dambe ayuu kasoo muuqan doonaa sargaalkaasi. Markaana gacanta wuxuu ku hayaa qori dhishiika ah loogu talagalay in la rido qorigaasi isagoo fadhi ku xiran, laakiin si ka duwan ayuu u ridayaa sargaalkani ku dhintay dagaalkii maantii labaad ka dhacay Buqdharkayn. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa saraakiil iyo ciidan markaasi tegay Laascanood bilowgii dagaalka, waxayna isku kuuto ahaayeen Haybo Shire oo isagu ku dhintay gudaha Laascanood bilowgii dagaalkaba. Sargaalkan ku magac dheeraa Darwiish wuxuu ka mid ahaa kuutooyin markaasi tababar adag kusoo qaatay dalka dibaddiisa. Markii hayb ahaan la yidhaahdana kuutooyinkaasi waxay u badnaayeen hal beel. Kuutooyinkan waxaa dirsatay dowladdii Farmaajo markaasi ka lahayd dana gaar ah. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkan hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Waxaan rabaa inaan iisoo gudbiyo xogta iyo xaqiijinta dhimashada sargaal ka mid ah saraakiisha kooxaha huwanta ka dagaalanta Laascanood, sargaalkaasoo ku geeriyooday dagaalkii maalintii labaad ka dhacay Buqdharkayn. Markii la eegana dagaalkaani saacaduu socday iyo siduu u cuslaa, waa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ka dhaca bariga Somaliland tan iyo markii deegaanadaasi dagaalku uu ka qaraxay. Geerida sargaalkani kooxaha huwanta ayaa waxay isku dayeen inay qariyaan, laakiin ilo ku sugan deegaanadaasi waxay noo xaqiijiyeen dhimashada sargaalkani micnaha weyn ugu fadhiyay kooxahaasi huwanta ah. Sargaalkan ayaa ku magac dheeraa Darawiish, wuxuuna u qaabilsanaa kooxahaasi huwanta tababarka iyo askareynta dhalinyarada, baridda noocyada miinooyinka, sida loo tuuro iyo sida loo aaso. Sidoo kale sargaalkan ayaa huwanta wuxuu u qaabilsanaa dhalinta inuu baro sida loo rido hubka culus iyo hubka fudud. Waa kana mid ka mid ah muuqaalo markaasi uu ku barayo dhalintaasi sida loo rido miinooyinka. Mar kalena waa kana isagoo dhalintaasi baraya sida loo xirxiro BKM-ka ama bardaloolka iyo sida loo rido qorigaasi BKM-ka.
Xagga laga saari maayo, xaggaa ka saari mamnuuc wey, iyadoo bar iyadoo sidaa ay baashuta xaggan caddaanka ah laga saari maayo. Soo jeeda halka ka soo maray, xagga ka soo maray, xagga soo soo masira, xagga ka soo maray, halkaa u jeeda.
Haddaba sargaalkan dhimashadiisu ay kasoo wareegatay saddexda cisho, kooxahaas huwantana ay qarinayaan geerida sargaalkani. Marka waxaa isweydiin mudan qofkuu ahaa sargaalkan iyo halka uu kusoo tababartay. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa saraakiil iyo ciidan markaasi tegay Laascanood bilowgii dagaalka, waxayna isku kuuto ahaayeen Haybo Shire oo isagu ku dhintay gudaha Laascanood bilowgii dagaalkaba. Dhimashadiisna ay qarin jireen kooxahaas huwanta sida ay hadda u qaranayaan geerida sargaalkani ku dhintay dagaalkii labaad ee ka dhacay Buqdharkayn. Sargaalkan ku magac dheeraa Darwiish wuxuu ka mid ahaa kuutooyin markaasi tababar adag kusoo qaatay dalka dibaddiisa. Markii hayb ahaan la yidhaahdana kuutooyinkaasi waxay u badnaayeen hal beel. Kuutooyinkan waxaa dirsatay dowladdii Farmaajo markaasi ka lahayd dana gaar ah. Waxaa la rumaysan yahay kuutooyinkii la geeyey Laascanood badi inay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay Laascanood iyo soonaheeda, halka kuwii soo haran ay ka mid yihiin hadda ciidamada huwanta ee ka dagaalanta Laascanood iyo soonaheeda. Sidaa hadda muuqaalkan aan ku aragno waa sargaalka markaasi dhimashadiisu ay qaranayaan kooxahaasi huwanta ah. Markaana gacanta wuxuu ku hayaa qori dhishiika ah loogu talagalay in la rido qorigaasi isagoo fadhi ku xiran, laakiin si ka duwan ayuu u ridayaa sargaalkani ku dhintay dagaalkii maantii labaad ka dhacay Buqdharkayn. Qaabkana wuxuu barayaa dhalinyarada markaasi uu tababarka uu siin jiray haddii ay soo marto marxaladan oo kale si ay uga gudbaan. Kasoo gudub. Muuqaalka hadda idiin muuqda waa galabtii ay gubanaysay Buqdharkayn ayna gubeen kooxahaasi huwanta ah. Muuqaalkan waxaa duubtay kaamirada sargaalka hadda dhimashadiisu ay qaranayaan kooxahaasi huwanta ah. Qaybta dambe ayuu kasoo muuqan doonaa sargaalkaasi.
Waa kana mar kalena isagoo isku soo dhex sawiray gudaha deegaankaasi ay gubeen ee Buqdharkayn. Wuxuuna ku dhintay sargaalkani maalintii xigtay, waana maalintii uu dhacay dagaalka ay ku jabeen kooxahaasi huwanta, halkaasna huwanta looga laayay maleeshiyaadkii markaasi ugu badnaa dagaalka intuu halkaasi uu ka socday.